You understand?
Ma fahamtay?
Yes.
Shaki inay qabtaa laga yaabaa.
Waa kaa gaarigii yaraay sharafta lahaa ee Umma Khaalid ay igu sharaftay, Soomaali hortooda ay ka ballan qaaday, aan ammaanta ku soo danaystay.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteen, waa bartaan kulmi jirnay. Walaakaha midhi baro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa yahay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqt salaa hadday idin tahay soo tukada. Ramadaankii tobankii dhexe ayaa dhinacii dhammaadka ku dhowaaday. Alxamdulilah, Ilaahay baa inagu soo gaarsiiyey caafimaad iyo cimri. Waa yahay, Allah inoo siyaadsho innaga iyo wixii muslimiinaba. Intaa kadib kuwa ka faa'iidaysana Allah inaga dhigo. Intaa kadib, gabdhaha markii la qalbi jabiyo oo la qalbi jabiyo oo niyadda laga jabiyo, heer waxay gaaraan inay kala garan waayaan qofka niyadda iyo daacadda ula hadlaya ama sida wanaagsan ula hadlaya oo qalbiga ay ka tahay, ama ninka dhabta u jecel aan iraahdo, iyo kii dhaalimkaa. Sababtoo ah kan sirayay markii horeba muu lahayn. Gabadhan Kawsar walaashay baan kusoo qaadanaya, ulajeedkaygu waa iyada. Laakiin markii horeba qofka dhaalimka ah, ninka dhaalimka ah, Faarax Jabasto boolshidhka ah, ma yidhaahdo "Hooy, waan xumahay, nin xun baanahay, iyo ogaada," ma yidhaahdo. Ee nadiif iyo dahab buu isaga dhigaa. Walaasheen Faadimo Aadan iyadana waxaan leenahay guulayso, sharaf iyo karaamaad leedahay. Iyadiyo Hana labaduba aad bay ugu mahadsan yihiin waxqabashada ay wax u qabteen walaalkeen dhibaataysan Maxamed Daa'uud oo aad wada garanaysaan oo aynu dhowr jeer ka hadalnay. Walaasheen Faadimo Aadan kaalin muhiim ah bay maanta uga soo baxday. Isaguna waa nin raga oo abaal loo galo weye, waa nin raga oo abaal loo galo. Waxaan arkayay isagoo gaarigiisa lagu qabsaday inshuransiga oo laleeyahay 2 sano kaa dhacsan yahay laysanka, ma garanaysa. Faadimo Aadan gaarigeedii, Umu Khaalid weeye cidda aan garanayn, gaarigeedii bay siisay oo tiri: "Hoo, orod soco, danahaa kusoo fusho." Qof qof dhifaa laga helaa. Bal aynu daawano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan. Insha Allah, biidnillahi alkariim. Waxaan u socdaa oon maanta soo gaaray halkaanaan doonayaa inaan uga mahad celiyo. Oon waxaan maanta ku socdaa ayaa iga sharaf badan. Baabuurkii Khaalid ayaan maanta wataa oon ku soo gaaray bahalkii ahaa.
Khaalid Yaraale miyaa?
Danahayga kusoo dhammaysanayay walaashay Faadumo Aadan, Faadumo two, waa qof sama jeclaa dhiigga Soomaalinimo, Soomaalinimadu ay ku weyn tahay.
Faadumo Aadan
Maxaa la yidhaha, qof qalbi wanaagsan, qof maasha Allah. Gaarigaa sharafta leh ayaan gaarigii Khaalid ayaan soo qaatay oon ku socdaa. Taarkadiisa kuma qaban doono. Insha Allah gaarigaa weeye.
Gaari yaroo cas oo maasha Allah guduud ama cas.
Waa ujeedaan. Maqaalid gaarigeedii, hadduu Ilaahay yiraa ha iga raali noqoto. Waxaan soo gaaray khamiiskeygii duqa ahay baan wataa. Waxaan soo gaaray bangiga Wells Fargo ayaa waxaan jeclahay inaan ka soo baxsada lacagtii jaarka gurigayga iskaaga dhiibo, insha Allah. Sida Faadumo halkaamaan fuulaa kor gaariga, sida Faadumo tuu gaariga intaan fuulo haddaan ku boodboodo na maanta waa maasha Allah. Wuu. Sida Faadumo tuu sideedii haddaan ku boodboodo na waa u qabaa maanta.
Maasha Allah.
Waa kaa gaarigii yaraay sharafta lahaa ee Umma Khaalid ay igu sharaftay, Soomaali hortooda ay ka ballan qaaday.
Aan ammaanta ku soo danaystay. Ma jiro qof gaarigiisa kugu aaminaya ama gurigiisa iyo adreeskiisa kugu aaminaya Minnesota, laakiin Faadumo qof aad iyo aad u wanaagsan waaye. Jafuufkii oodaan ugu baxday ayaa waxaa mahad u sugnaatay Faadumo. Aan uga mahad celinaya iyo Hana Abuukar iyo dadkii ka qayb qaatay in, maxaa la yidhaahdaa, ay igu sharfaan gaariga oo ay Hanana ii weydiiso, Faadumana i siiso. Ka horna Faaduma ay ii ballan qaada, laakiin aan ka xishoonayo inaan, maxaa la yidhaahdaa, gaariga intaan baxo timaha iskaga soo jaro, maanta danahayga ku soo qabsado intii gaari aan ka helaayo. Asxantu jisaaka Allah Faadumo, Faadumo Aadan, Faadumo two, Faadumo Aadan two, Uma Khaalid, asxantu jisaaka Allah. Baabuurkaada sharafta lena waa ku soo danaysta maanta. Thank you, walaashay qaali.
Maxamed Daa'uud waa nin aad qaali u ah, maasha Allah. Waa nin qalbi wanaagsan, waa nin wanaaggu isma qariyo. Qofku markuu qof wanaagsan yahay isma qariyo. Soomaali waxaa jira man laa yushkuri nnaas lam yashkur illaah. Qofka aan dadka u mahad celin, Ilaahayna hadda uma mahadnaqo. Gabadhaas walaashiisa wanaagga ay u fashay iyo, ma garanaysaa, inuu danihee gaarigeedii oo iyada ku qoran oo laga yaabo in maaragtay meelaha qaarkood, kolba inta aan ka warqabo, hadda annagoo kale Sweden baabuurkaaga qof inta u dhiibtid wuu la tegi karaa badda baddeeda, meeshuu doonuu la mari karaa, macnaha waa kala tallaabi karaa ilaa iyo meeshii la doono haddii aad adigu siisid. Wax dembiyana ma aha inaad siisid, dembi maaha. Xataa qalad hadduu galo, qaladka uu galo waa la ganaaxayaa. Hadduu qalad isaga dee jeebkiisa waa hadduu laysan leeyahay oo qof laysan leeyahay. Marka waa kala duwan yihiin. Ingiriiska oo kale waxaan ka maqlaayay gaari aadan adigu inshuransigiisa iyo wixiisa ku qornayn ma kaxaysan kartid. Marka waddanadu waa kala sharci duwan yihiin. Ingiriiska waxaan u Maraykanka waxaan u malaynaya anaguna la mid yahay. Kolba wataa dee gaariga u dhiibaysa, waa aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Waana qof qalbi wanaagsanoo Faadimo Aadan inta aynu ka baranay social media iyadoo intaa dad caawinaysa baynu aragnaa. Maalin dhoweyd waxaan arkay iyadoo wiil lacag u ballan qaadaysa, wiil maaragtay la dhibay oo dhowr jeer baan arkay. Iyadaanse si fiican ugu sii arkay, Faadimo Aadan baan si fiican ugu arkay. Marka waxaa muhiim ah qofka walaalkaa oo wanaagga kuu gala, wanaagga uu kuu galay inaad garan kartid oo aadan ilaawin ee aad tahay qof uga abaalhaya, uga abaalhaya. Soomaalidu waxay u badan tahay dadaa abaal u gashid, abaal u gashid, abaal u gashid, oo hadhowna walaalka hadduu wax wuxuun kuu qabto, xaaladdu markay kaa janjeerto, al maalinkaas xaaladdu maaragtay aadka iyo aadka iigu adkayd, qofkaasi kaalin muhiim uu iiga soo baxay. Ma garanaysaa? Man lam yashkur innaas, qofka aan dadka u mahad celin, lam yashkur illaah, Ilaahayna uma mahad celiyo. Marka halkaasay ka caddahay, qofka walaalka wanaag kuu gala u mahad celi, u mahad celi. Laakiin waxaaba qurbaha lagu arkay kuwa aad wanaagga u samaysid baa adiga xumaantaada uun ka shaqeeya iyo nacaybkaaga. Ummadoo dhan wax haysta weeye, waa waxaan qof haysan, laba haysan, saddex haysan, afar haysan, shan haysan, kumanaan bay haystaan, kumanaan bay haystaan. Aad baad ula yaabaysaa. Marka ma aqaan waxay tahay, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay oo aan usoo qaatay Maxamed Aad, ninka la yidhaahdo Maxamed Daa'uud, sidii hore inuusan ahayn, maanta qalbi wanaagsan yahay. Wiilkiisii insha Allah lala soo hadal siin doono, xaaladdu meel fiican u marayso, baabuurkii walaalihiis uu ka maaragtay ka qaadanayo oo danihiisa kusoo qabsanayo. Waaw, hadda gurigiisa kiradiisii buu bixinayo, walaalo Soomaaliyeed baa siiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gaari seexasho iyo meeluu seexdo ma haysto iyo sheekadii waa soo afjarantay. Insha Allah halkaana Soomaalidu waa inay kaga sii haysaa oo aan ninkaa la ilaawin, la ilaawin. Soomaalidu waxay taqaan dadka inta la qaado hadhow in la sii daayo, ninkaa in la hilmaamo maaha.
Dadka Maraykanka joogaa waa inay mar walba, xataa qofku inuu isagu mar walba hadlo waxaa ka fiican in loo hadlo. Faadma Aadan, muuqaalkayga hadduu ku soo gaaro, walaalkaa ka warhay mar walba. Waayahay, intaa haddaan uga gudbino, waa muuqaal aan ku farxay buu ahaa, sidaa daraaddeeda idinla wadaagay. Idinkuna sidaasoo kale ayaan aaminsanahay inaad ugu farxi doontaan. Waayahay, bal waxaynu u tegaynaa gabadhan Kawsar.
Yuu kaa soo riday.
Indhaha haddaa kasoo rida hataa anaa.
Ala qosol wanaaga ku jirto, qosol wanaagay soo qabso macaaney, soo qabso baby. Allah, saaxiibta nolosha, qofta keliya adduunka u jeclahay, soo qabso ah.
Fiiri, indhaha haddaa kaa rida hataa anaa indha kuu naqanay mo anaa kugu jeclaa, anaa kugu rabo maxaa, anaa kugu rabo maxaa.
Alheyka Allah abo, alheyka Allah.
Ma in case hadday
Labadaas indhooda.
Hadday qalad u dhacdana?
Walaa u malaynaa inaa ila joogaysid adigu jimiid su qosol wanaagtayda miya mase qof kale waa? Aa, qosol wanaagtayda maaha. Qosol wanaag kaleeto waayo.
Fiiri, naagto ayaa hore loo godo oo ninka indhaha ugu dhacda maaragta horta.
Saas camal ii tagay mawdo.
Ma ka tegay ninka?
Waa ka tegay abo, alheeka Allah.
Ma aniga.
Animaba aaminay Faarax lagu baasta kula joogaya indha beesha.
Anaa kugu rabo maxaa haddaa hadday ilaahay baan isku dhaca dabale.
Anoo inta fadhiyo fadhiyo Anoo fadhiyo fadhiyo oo indhaha saska siina adeertay xabad soo xaraysanay agtayda soo fariisinay.
Bismillah, qofka dhagaa ka dareemay maxaa iyo jirka dareemay, jirkaa laga dareemaa maxaa.
Ay, indhaha beel horteeda heeka ala abo, ilaah indhaha iga mariyo, ala ilaah indhaha iga mariyo.
Qofkaa wax
Haddaaba isla yaabanahe, haddaaba isla yaabanahe, indha la'aan hadday igu sii darsoontaa.
Kaba sii daramaya.
Walaa waa kasii daran tahay. Indhaha haddaa beeshid indha la'aan waxaa karogon mataqaanaa? Wallaahi oo bilaatala indha la'aan waxaa karoon inaa iska dhimataa kuu roon, because adduunka dhan nuurkiisa laga qariyey, nuurka adduunka dhanaa laga qariyey.
Ma horta wax walba qadarta Ilaahay waaye.
Gabadheeda mamar qaar waa iska fiirsadaa, quruxdeeda fiirsadaa, inay wax ku fiiri Ismaaciil, inay jirkeeda wax kusoo kordheen, inay jirkeeda wax kusoo kordheen, inay maanta wax la siiyey.
Wallaahi waxaa jira mataqaanaa.
Wax walba indhahayga aa ku fiiriya. Maanta gabadheeda xataa inay faraxsantaa markay ii ciyaaris, marqar waa ku indha fiirsadaa. Hadhow abo haddaa indhaas gabadheeda sa u fiirnaa.
Maya, waxaan kuu sheegaa horta qalbiga wax laga arkaa, ma fahamta? Wallahi qalbiga wax laga arkaa. Sometimes adoo wax indha arkaysa markin oo qalbiga kusoo dheen arkinaa jiraan, ma fahamta?
No, never. Habeen ma niyeysanin. Habeen ma niyeysanin.
Way dhacdaa wallahi.
Inaa ila joogeyso.
Qof waxaa jira wallahi bilaa Ilaahay u qadaray ee saas haysato, laakiin oo baxay, soo danaysanaya, ilmihiisa soo adeeganaya, suuqa soo adeeganaya, wax walba soo qabsanaya, oona soo laabanaya, gurigiisa soo laabanaya jirta wallahi. Ma arkin weligaa? Marka laakiin
Gabadhan iyo wiilkan waxyaabaha aadka aan ula yaabay waxaa ka mid a tan hadda waa iska hadlayaan, waa iska kaftamayaan, Faarax lagu baasta iyo waxyaabo lagu qoslo oo fani fani bay leeyihiin qaybtan.
Ka jir wax kugu dhacaayo.
Oo cadaa.
Haa walla, ani horta been kuma sheegaayo. Qofkan waa jeclaanaa, daacadaa u jeclaanaa, ma fahantay? Laakiin maalintoo dhibaato yar aa ka dareemo qalbigeyga, haddii wax yar oo qalbi jab, nin hadduu hal mar iga oysiiyo oo idin indhahaysan oo usoo dhaafto tiraraq iga siisid, maalintaas ugu dambeynayso waa nacaas.
Anaga uma dhalanin naaga inaan ka oysiin, inaan ka farxina lemaayne.
Annaga uma dhalan. Meeqaa tihiin idinka? Jin miyaa ku jira?
Warbeenta maysid hore ma kugu sheegin?
Ii sheeg.
Anaga dadku waa ka farxinaa gabdhaha.
Annaga.
Gabdhaha ugu naxariisanaa, ma fahamtay?
Jin miyaa ku jira, jin?
Sax.
Lama xifaaltano, ma dhibno, ma
Wah.
wareerino, ma fahmino?
Sax.
Maxaa ka oysiis keena ayada haddii laisfahmi wayna, ayadoo raali laiska yahay, ma arkin oo isku qoslaa, isku farxaya, aa madaxan isku salaaxaya, farxad le lagu wada jooga, farxad le lagu wada karaa, maayna oohin iyo cuqdad iyo jijiid ma naqaano dhaqankeena hataa maaha.
Wallahi gabadhaa sida wejigeeda ka muuqata qof daacad ah weye. Isaga hadal kaftana baa jira oo aan iska leeyahay oo annaga, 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 annaga buu leeyahay. Annaga cid ma khiyaano, annaga saan ma yeelo, annaga, annaga, annaga. Macnaha wuxuu adeegsanayaa cadamatu nafs bay Carabtu yidhaahdaan, laakiin Soomaali markaynu joogno, annaga qofku markuu yidhaahdo imisaa tihiin in la yidhaahdo waa fiican.
Laakiin iyadu eegmada ay eegayso, bal u fiirso qaabka ay u fiirinayso, waa lilaahi iyo daacad weeye. Hay, isagana insha Allah sidaasi lamidaan ka rajaynaya. Kolba iyada 100% daacad bay iila egtahay.
You understand?
Ma fahamtay?
Yes.
Shaki inay qabtaa laga yaabaa.
I am I am Pakistani.
Laakiin hadal wanaagsan buu ku hadlayaa.
Yeah.
Every nice you are heal. Ingiriiska uga dhumay afarta xabo. Ma fahamtay? Waxaa taagana waa ku degay. Waa kuu degay moogtahay.
Maasha Allah.
Ismaaciilo.
Maaragtay.
Yaa.
Aad u weyn.
Ani mis aaminsani.
Waa qof daacad ah.
Inaa intaas anba oo adi oo isla joogeyno maligii ma aaminin.
Goos goos la arki jirtay miya?
Maxaa dhahay qalbi jabno.
Waxaa iska baxa makulinaada iska dhaaf makulino oo dhan intaa kusoo qaadan.
Diyaar.
Inta aad sheegtay intaana cusbaxday haa.
Waa xisaabiyaa intaa isnaqaana dhan.
Waa gabar aad u qalbi fiican, maasha Allah. Isagana Ilaahay saas oo kale ha ka dhigo. Hay hay, waa xisaabiyaa bay ku leedahay. Intaan isla joognay waa xisaabiyaa, bimacnaa kalsooni kuma qabin. Waxaa keenaysa gabdhaha, inagoonba gabadhaan ka hadlin keligeed, gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada haysta waxa weeye gabar baa nin lilaahi iyo daacadu jeclaanaysa, ma ogtahay? Wuu khiyaamayaa, lug iyo labuu ka goynayaa, qalbigaa jabaya, ma ogtahay? Waxaa laga yaabaa inay muddo qalbigu jabsanaado, laakiin marlabaadka iyadoon xataa ka fiirsan marlabaad laga yaabee inuu mid kale ilaa qof dhahaya anigu dhaalim baanahay, gabdhaha waa maagaa, gabdhaha waa xumeeyaa, ee uma dulqaato, ee qof u fiirsadaanahay, qarqodaanahay, qof yidhaahdaa ma jiro. Nin oranaya oo la soo istaagayaa ma jiro. Nin walba halkaa wuxuu la soo istaagayaa, haa, la'aantaa wax ma cuni karo, kuma arko, hahey, biyahan kaa dhex arkaa, malabey, dahabey, xubiyey, hani wax buu uunbuu saa ugu daldalaa afka baarkiisa ah. Intaas hadhow markuu macaankeedii gaaro, ilaa afka baarkiisay ka ahayd, bannaankaas ugu dhaqaaqaya. Waxaa laga yaabaa marka mid kale oo ku daldalo inay gabadhu aragto oo haddana qab qalbijab dambe. Nin dambe inta nolosheeda ka dhiman aamini mayso. Neefkaasi bayr buu leeyahay, ma maqashay? Xoolaha waxaa ku jira neef fulay, macnaha dee bimacnaa Soomaali ahaan ma aqaan waxaan ku macneeyay, isagoo dariiqan maraya hadduu wax yar shakiyo, waa neef shaki badan oo cirkaasu u boodaya, belo iyo bahal waxba isu sawiraya oo bac yar, warqad yar, geed shararax yiri, wuxuun hah saasuu u boodaya. Gabadhaasi bayr baa la yidhahdaa. Marka bayr baa Af Soomaali la dhahaa, neef bayr leh, bayr bay yeelanaysaa gabadhaasi. Nin kasta, ninka dunida ugu qaalisan oo ugu wanaagsan oo ugu sharaf badan oo ugu daacadsan oo nooc walba ugu qualitiga badan, macnaha qofka ugu tayada fiican ragga, ninka ugu tayada fiican, haddii uu caawa iyo berri hortaagan yahay, bay dhahaysaa kee aamini mayso, marna ma aaminayso. Sababtaasina wax kale maaha, wax kale maaha, waa la gaarsiiyey heerkaa, waa la gaarsiiyey heerkaa, waa la gaarsiiyey. Marka hadda waxaa ka muuqata gabadhan, sida anigu aan ka arko, waxaa ka muuqata qof lasoo qalbi jebiyey bay iila eg tahay. Waxayba leedahay muddada aad ila joogtay inaad ila joogaysid ma aaminsanayn. Waxay aaminsanayd inuu kuwii oo kale yahay, kadibna uu cidlo uga tegi doono, ama kii hore soo maray. Kolba ilmay hadda sheegaysa, gabar yar bay sheegaysay. Dabcan kii hore inay laba yihiin waa laga yaabaa, inay saddex yihiin waa dhici kartaa, inay ka badan yihiin waa dhici kartaa, laakiin kii hadda miduun baan ka soo qaadanaynaa, midkii gabadha kay u dhashay oo kale bay waxay u qabtaa mid kasta inuu noocaa yahay, ama qaarkay soo aragtayba dheh bay u qabtaa. Keligeedna maahe, gabdhaha Soomaaliyeed kuwii dhaawac la gaarsiiyeyba noocaas. Kolba ragga lagama waanin karayo, lagama waanin karayo, laakiin gabdhaha waxaan leeyahay, Ilaahay baa wax ilaaliye, is ilaaliya. Nimanka walaalayaalow, ka xishooda gabdhaha lagu daal.
Dabiib laygee, shiikh laygala daal, quruumaha duda duca layga dhig. Wax kasta haddaa ku samaysid waa kii uun. Faarax waa Faarax. Ha, Faarax xumaan u dhashay oo qalloocani waa Faarax. Faarax Ilaahay hagaajiyey halkaasuu maraya. Laakiin kala xusha gabdhow oo ka fiirsada, kolba kuwii xumaa faaraxyadii shaatiga isaga egyihiin, ilaa gudaha la isugu sii dhaadhacona wax ma arkaan. Laakiin mar walba ka fiirsashada gabdhow badiya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan. Laygta haynaga ilaawinina.